Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqonaya xubnaha hogaaminaya maamulka gobolka Gedo oo khilaaf uu ka taagan yahay ilaa iyo hadda, kaas oo soo jiitamaya sanadihii dambe. Warqad digreeta oo kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xubno kale, waxaana guddoomiye loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo noqonaya guddoomiyaha gobolka Gedo oo ay Jubbaland xilligan aqoonsan tahay. Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu ayaa sidoo kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo. Nasteex Cabdi Saalax guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, Ibraahim Madoobe Maxamed guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi guddoomiye ku-xigeenka maamulka ahna xogayaha gobolka. Xubnahan uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeysay waxaa si weyn markaasi loo dareemayay magacaabista Jubbaland ay sameyn doonto, kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu kasoo laabtay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan markaa ee si guud khilaaf adag ugu taagan yahay gobolka Gedo, kaas oo u muuqda in uu soo labakacleeyay khilaafka gobolkaasi. Magacaabista xubnahan ayaana xilligan dadka falanqeeya siyaasadda maamulka Jubbaland waxa ay ku tilmaameen in ay tahay mid sii kala fogeynaysa bulshada, kadib markii maalmihii dambe dadka reer Gedo ay iyaguna markaasi magacaabistaasi ay ka dhursugayeen, iyaga oo xilligan siyaasiyiin badan oo gobolkaasi kasoo jeeda ay sheegeen in aanay markaasi xubnahaasi tegi karin gobolka. Maalmihii u dambeysayna waxaa taagnaa in siyaasiyiin badan laga hor istaagayo u socdaalidda gobolka Gedo, waana tan xilligan markaasi laga dhursugayo sida ay xilligan xubnahaasi ugu shaqayn lahaayeen gobolka Gedo oo xudun markaasi u noqday khilaafka guud ee dalka. Waxaana lagu xusuustaa doorashadii dalka dhowaan markaasi ka dhacday ee 15-ka May oo jiijiitanka doorashadaasi uu xudun u noqday khilaafka gobolkaasi oo aan weli si rasmi ah loo xallinin. Waxaa xilligan markaasi isha lagu wada haynayaa sida ay xubnahan mas-uuliyiinta la magacaabay ay u tegi lahaayeen gobolkaas oo xiisadiisu maalmihii u dambeysay cirka isku shareertay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.